Shir xasaasiya ayaa hadda xayndaabka Xalane uga soconaya xubnaha mucaaradka ee Madasha Mustaqbalka Soomaaliya, iyagoo soo saaraya go'aankii ugu cuslaa oo ay kaga hor imaanayaan dowladda u hogaamiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Go'aamada mucaaradku ay soo saarayaan iyo weliba sidoo kale mucaaradkoo la sheegaya inay ishubeynayaan, iyadoo xukunka ay kula qabsan doonaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee muddada kooban ay u dhiman tahay. Sidoo kale mucaaradka waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta muddo xileedkiisa ka dhiman haddii uu go'aan gaari waayo in ay dhisayaan dowlad kale oo ka garabsan dowladda Soomaaliya. Qorshaha mucaaradka iyo weliba sidoo kale mucaaradka oo la sheegayo in go'aamadan ay doonayaan hadda inay si toosa u fuliyaan oo warkoodu uusan ahaan doonin warbaahinta kaliya oo lala hadlo ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu maangan yahay muddo kordhin loo sameeyo, iyadoo oo madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale uu doonayo in hubka dhigis uu ku sameeyo xubnaha mucaaradka, sidoo kalena uu doonayo in weli uu sii kala jeebiyo xubnaha mucaaradka, qaar dhaqaale uu siiyo, qaar kalena xilal uu siiyo, qaar kalena uu doonayo in hubka dhigis uu ku sameeyo. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la magan yahay mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha oo hadalkan horey uu sheegayna uu ka dhabaynayo.
Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taagan yahay dalkan doorasho qof iyo coda waxaan hayn kama dhacaso, mucaaradku iyo ismaaweelin dhabahaas ayuu dalka Soomaaliya qaaday, waana dastuuri. Aniga ayaa ugu dhaarteen dadka Soomaaliyeed aan doorasho qof iyo coda gaarsiinaya, sidoo kalena ballanqaadkii ayuu ku jiray ayuu taagan yahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, halka mucaaradkuna ay taagan yihiin in haddii xilka uu kaa dhammaado xukunka ayaan kula qabsan doonaa, labadiina isku mid ayaanahay. Wararkii ugu dambeeyey hanjabaada iyo khidadaha isu maagan yihiin dowladda Soomaaliya mucaaradku ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Sidoo kale beesha caalamku waxay cunaqabatayn saaraysaa dadka ka dambeeyey wadahadaladii inay burburaan ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya xubnaha mucaaradka, iyadoo baaritaan ay wado beesha caalamku, sidoo kalena hanjabaad xooggan u dirtay dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Puntland iyo maamulka Waqooyi Bari qoorta ayay iskula jiraan, labadoodu hanjabaad xooggan ayay hawada isu mariyeen. Maamulka Waqooyi Bari waxa uu u hanjabay maamulka Puntland kadib markii Puntland ay sheegtay in deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyadoo ay ka taliso. Wararkii ugu dambeeyey hanjabaada kasoo yeedhay iyo jawaabta kulul maamulka Waqooyi Bari iyo Puntland oo sheegtay in guud ahaanba in deegaanada maamulka Waqooyi Bari iyadoo ay ka taliso dastuurkeeda ku yaalo ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Gobolka Hiiraanna waxaa dib u la kaciyey khilaafka xooganaa ee deegaanadaasi ka dhisan ee aan la aqoonsanayn ee Hiiraan State, iyadoo Jenaraal Xuud loo doortay madaxweynaha maamulka Hiiraan State. Wadabadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like bartan iyo YouTube subscribe ka mid noqo dadka aadka u tira badan ee warbixinadana sida joogtada ah halkan uga socon. Aynu ku bilaabane xerada Xalane waxaa hadda ka soconaya shir xasaasiya u dhexeeya xubnaha mucaaradka ee Madasha Mustaqbalka Soomaaliya ee ku sugan xayndaabka Xalane dhexdooda, intooda ku sugan caasimadda, halkaasoo shir albaabada u xiran yihiin oo haddaba xasaasi ay ku leeyihiin. Wararkaanu ku helno xayndaabka Xalane waxay sheegayaan halkaasi shirka uu ka soconayo, xubnaha mucaaradkana ay soo saarayaan go'aamadii ugu adkaa ay kaga hor imaanayaan dowladda uu garoobe ka yahay madaxweynaha maalmaha kooban u dhiman yihiin ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkaanu helana waxay noo xaqiijinayaan in shirkan albaabada u xiran yihiin xubnaha mucaaradku halka ay ku leeyihiin oo ay doonayaan inay soo saaraan go'aamadii ugu cuslaa oo ay kaga hor imaanayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa xogaal aan ka helano shirka mucaaradka waxay noo xaqiijinayaan xubnaha mucaaradku ay doonayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii muddada ka dhiman xeedkiisa oo go'aan la isla qaadan waayo oo laba dhinac heshiis ay gaari waayaan, sidaana madaxweynuhu ku adkaysto mowqifkiisana uu kusii dheganaado, inay qaadayaan tallaabooyin ah mid military iyo weliba mid siyaasadeed oo ka dhana dowladda hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka waxaa leeyahay inay ku dhawaaqayaan dowlad kale oo ka garabsan dowladda uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sheegayaa inay doonayaan inay ixtiraamaan madaxweynaha muddaxileedkiisa inta ka dhiman, waa maalmaha kooban ee 70-ka maalmood ka yar, iyadoo la sheegayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradku markan aysan warkooda ku ekaan doonin in ay war-saxaafadeed soo saaraan, warbaahintan ay la hadlaan, ee ficil ahaan ay u fulin doonaan, si ay sheegeen xubno kamid a mucaaradka oo ilo ka agdhow ay noo xaqiijiyaan. Mucaaradka markan waxa ay sheegeen in ay war-saxaafadeedkoodii warbaahinta intay la hadlayeen iyo weliba shirarkii jaraa'id ay qabanayeen ay xad ka dhaaftay, waxayna sheegeen in markan ficil ahaan ay u bedelayaan si ay wararku sheegayaan. Beesha caalamka ayagoo ashkatoonayaan wayna tusayaan madaxweyne Xasan Maxamuud uusan ogolayn xal rasmi ah in gaadho muddaxileedkiisa ka dhamaan ka hor, dalkana loo jiheeyo doorasho la isla ogol yahay. Sidoo kale mucaaradka waxaa la sheegayaa inay ishubeynayaan, guryahoodana hub iyo ciidan tirabeela inay geeyeen, iyada oo mucaaradku markan ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saddexdii kulan ee dhex maray laba ay ka dhacday madaxtooyada, halka midka kalena uu ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Dikaale, in madaxweynaha mowqifkiisa ay arkeen, waqti kalena ay ku lumin doono.
Qaar ka mid ah xubnaha mucaaradku waxay sheegeen in markan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud darbiga ay lasoo taabteen, uusan doonayn madaxweynuhu inuu xal gaadho, si ay sheegeen xubnaha mucaaradka ila kaag dhow oo aan la hadalay. Waxaana la sheegayaa inay soo saarayaan go'aamadii ugu cuslaa oo ka dhana madaxweynaha muddaxileedkiisii dhammaanaya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka Soomaaliya waxay markan sheegeen in hadalkooda ay bedeli doonaan ficil, waxayna sidoo kale sheegeen in markan ay doonayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xukunku haddii uu ka dhammaado maalmaha koobanna wadahadal rasmiya la gaari waayo, in madaxweynaha ay kula qabsan doonaan, iyaguna ay isku mid yihiin. Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii horena uu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii la gaadho 16-ka May bishan inagu soo aadan ee sanadka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradku haddii ay intaa wadaan abaabul xoogan ay wadaan, dhankiisa ma yaraysanayo. Waxa uuna sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan in laga qabanayo doorasho qof iyo cod, mucaaradkuna aysan istaalin, tiisuna ay meel u taallo, iyadoo madaxweynuhu hadalkan hore u sheegay.
Dalkani doorasho dadban waa ka soo guuray, u noqon maayo Ilaahay idankiis. Waa qof iyo hal cod waaye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda laga soo bilaabo ilaa councilka degmada heblaayo la yiraah laga keeno, waa loo coday, waa la doorana, dadkaa doorana.
Mucaaradka waxaan idin weydiinayaa, ha istaalinina. Dalkan waxaa u jahaysay doorasho qof iyo cod, doorasho aan qof iyo cod ahayna kama dhacaso dalkan, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ila ka agdhow madaxtooyada waxay noo xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in labada bilood ee nagu soo aadan, waa March iyo Abril, inuu soo gabagabeeyo wax ka beddelka dastuurka, sidoo kalena doorashada maamul goboleeda la qabto. Intaa kabacdina guddiga doorashooyinku ay warbaahinta la hadlaan oo ay sheegayaan inay u baahan yihiin muddo kordhin ay doorashada qof iyo cod ku qabtaan, taana baarlamaanka Soomaaliya la horgeyn doono oo dhowr sano oo xidhiir lagu dhufan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo labada gole ee baarlamaanku halka ay ka shiri doonaan. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe waxa uu wataa buriskiisii ama dubihiisii, waa ansax ayuu dhihi doonaa, 2 sanana ama in ka badan ayaa lagu dhufan doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay sheegayaan ilo xoogaala. Waxaana la sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qidadahaasi uu maagan yahay. Beesha caalamku oo ogaatay in shirkii uu burburay ayaa la sheegayaa in baaritaan ay wado, waxaana soconaya baaritaan xoogan oo ay wado beesha caalamku, iyadoo la sheegayo in ay hanjabaad u dirtay dowladda Soomaaliya xubnaha mucaaradka oo ay sheegtay inay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka. Xogo dheeraada aanu ka helna beesha caalamku waxa ay sheegayaan inay doonayso in beesha caalamku inay shirkii dib iskugu soo celiso xubnaha mucaaradka oo uuna burburin, labada dhinacna ay kala sameeyaan, sida ay sheegayaan. Ilo xogaala waxay noo xaqiijinayaan in beesha caalamku ay u hanjabtay dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka oo ay u sheegtay in shirkan ay sii wadaan labada dhinac. Waxaana sheegayaa in doonayso inay cunaqabateyn kusoo rogto dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ama dadka diidan ee caqabada ku ah in ay shirku uu guulaysto, sida ilo xogaalo aan helay ay noo xaqiijiyeen. Waxaana muuqanaysa in hadda beesha caalamku ay doonayso in labada dhinac mid kasta uu wax ka tanaasulo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in uu xubnaha mucaaradka ee ka aragtida duwan ee aan doonayn in wadahadalku uu sii socdo ama sidoo kale mowqifkiisa ay meel mariyaan in uu ku sameeyo kadhigis ay wararku sheegeen, iyadoo madaxweynuhu uu ka digtoon yahay wixii ku dhacay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo sanadii 2021-kii, xilligaas oo dowladdii mar xilligaas jirtay in mucaaradka uu hogaamiyaya Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kiciyeen badbaado qaran, ciidamada qarankan ay kala jebiyeen, iyadoo la sheegaya madaxweynaha oo taa ka digtoon in uu doonayo in uu arrinkaasi aysan mucaaradku xoogaysan. Waxaana la sheegayaa in dowladdiisu ay hubadhigis ku samayn doonto ciidan yar oo tiro yarna loo ogolaan doono xubnaha mucaaradka ah ee fadhigood yahay caasimadda. Maamulada Waqooyi Bari iyo Puntland qoorta ayay iskula jiraan, iyadoo hanjabaad xoogan hawada ay isu mariyeen saacadihii ugu dambeeyey. Maamulka Puntland ayaa waxa uu horey u sheegay in ay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn oo ka taliya maamulka Waqooyi Bari inay yihiin Puntland, doorashada dowladda Soomaaliyana aysan ka qaban karin. Waxaana war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Puntland lagu sheegay inay isha ku hayso dowladda Soomaaliya dhaqaaqa iyo weliba doorashada ay ka wado Sool, Sanaag iyo Cayn iyo weliba magaalada Galdogob ee gobolka Mudug, iyadoo dowladda Soomaaliya uga digtay in deegaanadaas ay ka qabato doorasho. Waxa uu jawaabay maamulka Waqooyi Bari, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Waqooyi Bari ay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga falcelinaysa arrinkaasi, waxayna sheegtay in Puntland ayna qusaynin deegaanadaasi, iyadoo hanjabaad xoogan hawada u dirtay. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Waqooyi Bari waxa uu sheegay in daandaansi u arkaan hadalka ka soo yeedhay maamulka Puntland, sida uu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Inta ayaan kusoo afbeeranaa wararkii ugu dambeeyey.